Halkan daawade waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka yimi Cabdirashiid Janan, taasi oo la sheegayo haatan in Cabdirashiid Janan la dilay lana khaarijiyey. Warbaahinta kala duwan ee Soomaalida ayaa haatan qoraysa in Cabdirashiid Janan hawada uu ka maqan yahay, isla markaasina ay dhammaatay TC. Sida uu codkan ku siiyey mid ka mid ah dadyoga goobjoogga ahaa ama sidoo kale yaqaanay Cabdirashiid Janan oo warbaahinta Shabeelle waraysi cod ah siiyey, ayaan halkan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ku aadan mustaqbalka Cabdirashiid Janan. Ayaan haatan xogtan iyo codkan waraysigan aan ku dhegeysan doonaa. Janan ayaa ahaa muddooyinka ugu dambeeyey nin mucaarad ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, Axmed Islaam Madoobe, laakiinse haatan wararka ayaa sheegaya in uu Janan labadii cisho ama saddexdii cisho u dambeeyey la la'yahay, laguna la'yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Codkan sirta ah ila dhegeyso oo wax badan ay ku duuban yihiin, kadibna daawade waxaad ka bixisaa falcelin adigoo commentiga raacaya, islamarkaasna ku jihaynaya aragtidaada gaarka ah.
Allah u raxmada, Cabdirashiid Janan waa dhintay. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Aadan Barre Ducaalaha yaa dilay.
Waan gartay. Warkaasi war saxa miyaa, ugaas, oo aad leedahay?
Nin iga dambeeya ma weydiinaysa. Cabdirashiid Janan dambe la arki mahayo.
Halka warkaas yaa ku xaqiijiya, ugaas? Waa war weyn oo saameyn leh.
Agensiga Kenya nin ka shaqeeyo korneyl ahaan ka xaqiij. Haddeer idaacadda miidiyaha waad ka heli kartaa, ayagii baaba ku faanahayo oo qalbi dhagaxda Marixaan afduubay, annagaan kaan afduubnay.
Ugaas, Cabdirashiid Janan goor aad la hadashid oo aad hadal isdhaafsataan goormaa kugu dambeysay?
Markii Doolow uu ka tegahayay.
Goormay ahayd? Ma xasuusataa taariikhda iyo maalinkaba?
Maya, taariikhda ma xusuusta, laakiin adigu ugu yaraan 2 bilood waa ka soo wareegtay.
Markaasaa iskuukiin dambeysay?
Haa.
Laakiin waxaa la leeyahay daraad waxaa lagu arkay Nairobi, hotel Nairobi ku sugan buu joogay.
War waa la jarjaray ninka, sidii dasuuqi oo kalea ninka loo jarjaray, lafii xataa waa la shiida.
Waan gartay. Marka waa yaad leedahay Cabdirashiid Janan way dileen? Ma cid baad farta ku fiiqaysaa?
Yaa?
Cabdirashiid Janan ma cid baad oga shakisan tahay inay dileen, lacalaba haddiiba uu dhintay?
Igu celi.
Cabdirashiid Janan ma cid baad oga shakisan tahay inay dileen haddiiba uu dhintay?
Haa, waaba ku caddeeyey. Aadan Barre Ducaalaa maxaan ku rahdaa howlgalka sameeyey oo ciidamada diray, tafsiilaadkana waxaa bixiyey Axmed Madoobe.
Aadan Barre Ducaale soo wasiirkii gaashaandhigga ma ahayn ee Kenya?
Wasiirka gaashaandhigga Kenya weye, iyo nin nabad sugidda haysto.
Weerarku halkee buu ka dhacay? Ma Nairobi mise Doolow?
Nairobi buu ka dhacay. Doolow yaa ku weerari kara Cabdirashiid?
Waan gartay. Waa war saameyn la, ugaas. Ma is leedahay xogaa waa lagu degdegay?
In badan annaga samir iyo Cabdirashiid Janan hadda waa lambar siyaasi oo gobolka ka magacaaban buu ahaa, laakiin 180 nin oo reer Geda ah, maxaan ku rahaa, horay u Axmed Madoobe Kismaayo ugu jiro, laba cali ayna ka wada hadlin, ma garan.
Laakiin Shabeelle ma xaqiijin karto, ugaas, inuu Cabdirashiid Janan dhintay, in dadka aad leedahay waa la dilay, Axmed Madoobe uu dilay. Marka soo ma ahayn in laga warsugo ilaa inta meydkiisa laydin xaqiijinayo ama cid kale aad kala xaqiijinaysaan?
Sidii dasuuqi oo kalea loo jarjaray ninkaan, xaggee meydkiisa laga arkaya? Waaba la jarjaray oo lafihiisii waa la siiqay.
Waa war xaqiiqo ah warkan, ugaas.
Nin iga dambeeye ma weydiinaysid baan ku yidhi. Taariikhda maanta qoro, Cabdirashiid lama arkaayo rag iyo ruux midna dambe.
Waa yahay. Warkan goormuidii soo gaaray in Cabdirashiid Janan la dilay oo la jarjaray?
Shala galab buu isoo gaaray aniga.
Yaa ku xaqiijiya, ugaas, adoo raalliya?
Nabad sugidda Kenya nin ka mid ah oo magaciisa ha sheegin iyo yiri la ii xaqiijiyey arrintaas. Nin nabad sugidda Kenya xukumo iyo Aadan Barre Ducaalaa iska kaashaday, Axmed Madoobena tafsiilaadku bixiye.
Waayahay. Marka arrintan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ma kala xog wareysatay oo ma u gudbisay, maadaama ugaaskii ninka aad tahay?
Dowladda federaalka wax xiriir a malihin, waa kala go-anahay dowladda federaalka.
Waan gartay.
Dowlad Hawiyaan u naqaanaa ee dowlad Soomaaliyeed uma naqaano. Haddaad doonto codkaygaas jar, adiga waad yeeli doontaa kolbee, laakiin dowlad Soomaaliyeed uma naqaana ee dowlad Hawiyaan u naqaanaa annaga.
Waan gartay. Haddii warkan uu xaqiiqo noqdo oo la yidhaahdo Cabdirashiid Janan waa la dilay oo warkan uu bannaanka yimaado, maxaa tallaabo oo xiga, ugaas?
Waxaa iga hadee, waxaa xiga, maxaan ku rahdaa, gabadha gusuulahoo laba jirkoo diray joogto way garanaysaa waxa ku xigi doono. In badan baan samirnay oon samirnay oon samirnay oon samirnay. Waxa aad dowladda ku sheegayso.
Gobolka Gedo, ma garatay? Allah u raxmada, Cabdirashiid Janan waa dhintay. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Aadan Barre Ducaalaha yaa dilay.
Waan gartay. Warkaasi war saxa miyaa, ugaas, oo aad leedahay?
Nin iga dambeeya ma weydiinaysa. Cabdirashiid Janan dambe la arki mahayo.
Halka warkaas yaa ku xaqiijiya, ugaas? Waa war weyn oo saameyn leh.
Agensiga Kenya nin ka shaqeeyo korneyl ahaan ka xaqiij. Haddeer idaacadda miidiya waad ka heli kartaa. Ayagii baaba ku faanahayo oo qalbi dhagaxda Marixaan afduubay, annagaan kaan afduubno.
Ugaas, Cabdirashiid Janan goor aad la hadashid oo aad hadal isdhaafsataan goormaa kugu dambeysay?
Markii Doolow uu ka tegahayay.
Goormay ahayd? Ma xasuusataa taariikhda iyo maalinkaba?
Maya, taariikhda ma xusuusta, laakiin adigu ugu yaraan 2 bilood waa ka soo wareeg.
Markaasaa iskuukiin dambeysay?
Haa.
Laakiin waxaa la leeyahay daraad waxaa lagu arkay Nairobi, hotel Nairobi ku sugan buu joogay.
War waa la jarjaray ninka, sidii dasuuqi oo kalea ninka loo jarjaray, lafii xataa waa la shiida.
Waan gartay. Marka waa yaad leedahay Cabdirashiid Janan way dileen? Ma cid baad farta ku fiiqaysaa?
Yaa?
Cabdirashiid Janan ma cid baad oga shakisan tahay inay dileen lacalaba haddiiba uu dhintay?
Iigu celi.
Cabdirashiid Janan ma cid baad oga shakisan tahay inay dileen haddiiba uu dhintay?
Haa, waaba kuu caddeeyey. Aadan Barre Ducaalaa maxaan ku rahdaa howlgalka sameeyey oo ciidamada diray, tafsiilaadkana waxaa bixiyey Axmed Madoobe.
Aadan Barre Ducaale soo wasiirkii gaashaandhigga ma ahayn ee Kenya?
Wasiirka gaashaandhigga Kenya weye, iyo nin nabad sugidda haysto.
Weerarku halkee buu ka dhacay? Ma Nairobi mise Doolow?
Nairobi buu ka dhacay. Doolow yaa ku weerari kara Cabdirashiid?
Waan gartay. Waa war saameyn la, ugaas. Ma is leedahay xogaa waa lagu degdegay?
In badan annaga samir iyo Cabdirashiid Janan hadda waa lambar siyaasi oo gobolka ka magacaaban buu ahaa, laakiin 180 nin oo reer Gedo ah maxaan ku rahaa horay u Axmed Madoobe Kismaayo uu jiro, laba cali ayna ka wada hadlin, ma garan.
Laakiin Shabeelle ma xaqiijin karto, ugaas, inuu Cabdirashiid Janan dhintay, in dadka aad leedahay waa la dilay, Axmed Madoobe uu dilay. Marka soo ma ahayn in laga warsugo ilaa inta meydkiisa laydin xaqiijinayo ama cid kale aad kala xaqiijinaysaan?
Sidii dasuuqi oo kalea loo jarjaray ninkaan, xaggee meydkiisa laga arkaya? Waaba la jarjaray oo lafihiisii waa la siiqay.
Waa war xaqiiqa ah warkan, ugaas.
Nin iga dambeeye ma weydiinaysid baa ku yidhi. Taariikhda maanta qoro, Cabdirashiid lama arkaayo rag iyo ruux midna dambe.
Waa yahay. Warkan goormuidii soo gaaray in Cabdirashiid Janan la dilay oo la jarjaray?
Shala galab buu isoo gaaray aniga.
Yaa ku xaqiijiya, ugaas, adoo raalliya?
Nabad sugidda Kenya nin ka mid ah oo magaciisa ha sheegin iyo yiri la ii xaqiijiyey arrintaas. Nin nabad sugidda Kenya xukumo iyo Aadan Barre Ducaalaa iska kaashaday, Axmed Madoobena tafsiilaadku bixiye.
Waayahay. Marka arrintan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ma kala xog wareysatay oo ma u gudbisay, maadaama ugaaskii ninka aad tahay?
Dowladda federaalka wax xiriir a malihin, waa kala go-anahay dowladda federaalka ah.
Waan gartay.
Dowlad Hawiyaan u naqaanaa ee dowlad Soomaaliyeed uma naqaano. Haddaad doonto codkaygaas jar, adiga waad yeeli doontaa kolbee, laakiin dowlad Soomaaliyeed uma naqaana ee dowlad Hawiyaan u naqaanaa annaga.
Waan gartay. Haddii warkan uu xaqiiqo noqdo oo la yidhaahdo Cabdirashiid Janan waa la dilay oo warkan uu bannaanka yimaado, maxaa tallaabo oo xiga, ugaas?
Waxaa iga hadee, waxaa xiga maxaa.